Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka kana soo gashay dhanka gobolka Minnesota ayaa si weyn markani waxa usoo food saaraya baqdin daran oo ku salaysan dhanka amnigeeda, kadib markii ay soo ifbaxeen shakhsiyaad la sheegay in ay doonayaan weerar qaarijin ah inay ku sameeyaan. Ilhaan arrintan waxay kala hadashay wargeeska The Guardian, waxaana ay faahfaahin ka bixisay cidda qorsheynaysa dilkeeda iyo weliba iyadoo ka digtay dad iyada u eg in aan lagu kahtoomin oo dilkeeda aan loo bareerin. Ilhaan waxay faahfaahin ka bixisay inay jiraan shakhsiyaad laamaha amnigu ay gacanta ku hayaan, islamarkaana loo soo adeegsaday ama qorsheynayay dilka xildhibaan Ilhaan Cumar. Ilhaan ayaa hadalkan iyadoo jeedinaysa ama sidoo kale waraysiga The Guardian ay bixisay waxay kusoo hadal qaaday qorshaha madaxweyne Donald Trump uu ku guuldaraystay ee ah in uu dalka uu ka bixiyo dhibaatooyinka haysta iyo weliba cabashooyinka dadku ay qabaan, hasaate taa beddelkeedu uu sameynayo waxay ugu yeertay kicin dhalin karta dhibaatooyin. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in Donald Trump tallaabooyinka ugu dambeeyey uu qaaday ee ku salaysan dhanka cunsuriyadda ay tahay kuwo dhalinaya in fowdo iyo weliba dhibaatooyin badan ay Maraykanka ay u horseedo, waxaana ay ka digtay in Donald Trump ficiladiisa guracan ee uu kusii socdo ay horseedi karaan in dalka nidaamku uu faraha ka baxo ee ku salaysan in dalka laga saaro dadka soo galootiga. Ilhaan Cumar ayaa 12 sano markii ay jirtay la geeyay iyadoo carruur ah dalka Maraykanka, balse da'deedu markay gaartay 17 sano waxay ka mid ahayd muwaadiniinta reer Maraykan. Hadda ay ka tirsantaha aqalka Koongareeska ee dalka Maraykankana waxay la kulmaysaa cadaadis iyo weliba nacayb ka imaanaya hoggaanka dalka Maraykanka Donald Trump, kaasi oo ay sheegtay inuu ku guuldaraystay inuu dalka ka samata bixiyo dhibaatooyinka haysta iyo weliba tabashooyinka bulshada, hase haatee taa beddelkeeda uu sameynayo waxay ugu yeertay kicin dadweyne oo dadka iyo dalkaba u horseedi karta dhibaatooyin aad u fara badan oo ay ka digtay sii socoshadooda. Dhammaan guuxa siyaasadeed iyo weliba arrimaha amniga ee Ilhaan hareynaya ayaa socdayba sanadihii ugu dambeeyey tani markii Donald Trump dib ugu soo laabtay, waxaana fariimo aad u adag ay meediyaha ama warbaahinta ay isku marinayeen ay soo gaartay heer hadda laisugu baaqaya dil iyo weliba sidoo kale in shakhsiyaad laamaha amnigu ay usoo qabtaan, kuwa oo ku salaysan inay isku day dil ay la doonayeen xildhibaan Ilhaan. Dad badan oo isku soo baxyo ka dhigay fagaarayaal kala duwan oo Donald Trump uu kaga qayb galayay waxay ku dhawaaqayeen ereyo ka mid ah "ka saar soo galootiga" iyo weliba ereyo kaloo la mid ah, taa oo micnaheedu ay tahay fikir xoojinaya aragtida Donald Trump ee ku salaysan naceebka dadka soo galootiga.